Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Weli Cumar Iidow. Waa 19-ka bisha sagaalaad 2019, waa duhurnimo Khamiis ah. Warkawana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah. Aan ku bilaabay wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan u qabatay haweenka ku qabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, loogana hadlayay xadgudubka haweenka. Xasan Weli Cumar Iidow ayaa warbixintaasi noo sii ambaqaadaya.
Aqoon isweydaarsigan ay wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka daafurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ujeedkiisuna waxa uu ahaa hanaanka qorshaha qaran ee joojinta xadgudubyada iyo rabshadaha caalamiga ah, waxaana ka qayb galay bulshada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, ayaa ka hadashay dhibaatooyinka soo gaara haweenka Soomaaliyeed, iyadoona xustay inay yihiin kuwa ugu nugul ee soo gaara dhibaatooyinka.
Xadgudub haddaan maqalno waa dareemi karnaa annaga meeshan xanuunaysa haddii aan nahay hooyooyinkii dowlad goboleedka Hirshabeelle ama gaar ahaan deegaanka Hiiraan ama degmada Beledweyne hadda aan ku sugannahay. Tacdiyo badan oo dhacayna waan la kulannay, intii aan wax ka qaban karnana waa ka qabanay, inta kale wax ka qaban weynana waxaan gaarsiinay hay-adaha ku shaqada leh inay xadgudubyadaas ay ka hortagaan. Horta wasaaradda way ku mahadsan tahay in ay maanta barnaamijkan ay idin siiso. Adinkana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waqtigiina waa waqti muhiima sidaan ognahay. Saaka waxaa kasoo tagteen guryo dayacan, hooyooyinaad tihiin, ilmo dayacan. Waxaa laga yaabaa in ilmo iskool loo diray iyo quraac ay usoo noqonayaan. Waqtiga waxaa usoo geliseen oo juhdiga aa meeshaan usoo geliseen waa inaad ka faa'iidaysatiin. Wasaaraddan waxay diyaar usoo raacday, ay gobolkan u timid, ay meeshaan idinkugu furtay boorkana, waxa waa inaad adinka ka faa'iidaysateen. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan yaa la dhayalsan, waxaa tihiin jiilka annaga berina bedeli lahaa. Annaga meesha waa ka tegaynaa, beri waxaa laga yaabaa kuraasta aan ku fadhin inaa adinka soo fariisatiin. Marka waxaa la rabaa in dadkiina aada wacyigelisiin, wixii maanta aad barateenna dib aa ugu noqotiin guryihiina si looga hortegi lahaa rabshadahaas oo tacdiyada iyo xadgudubyada wato. Waana mahadsantihiin, wasalaam.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xaliimo Cali Saciid, ayaa daafuray hanaanka qorshaha qaran ee joojinta xadgudubyada, waxaana ay sheegeen in tani ay kor u qaadayso wacyigelinta loo sameeyo dumarka Soomaaliyeed.
Dowladihii oo loogu talagalay wacyigelinta badan ka sameyn lahaa meeshaan. Waxaan u qaybsami doonaa guruubyo oo anagoo ka duuleyna ciwaanka noogu qoro boorka. Waxaan rajeynayaa in aad ugu faa'iidi doontaan.
Maalmahan waxaa ku sugneen magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, ahna caasimadda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalmihii hore waxaa wadnay aqoon isweydaarsiyo sidaan oo kale ah. Maantana waxaa nasiib u yeelateen inaad kasoo qayb geshiin aqoon isweydaarsi kale. Insha Allah wuxuu noo socon doonaa aqoon isweydaarsigeena 2 maalin, 2 maalin. Aqoon isweydaarsigeenana wuxuu ku saabsan yahay aqoon isweydaarsi hanaanka qorshaha qaran ee joojinta xadgudubyada iyo rabshadaha. Waxaa marag madoontee inay rabshado badan dhacaan, hadday tahay xiliyada dagaalada jiraan iyo xiliyada dagaalada aa jirin. Waxaan rajeyneynaa inaa waqtigeena iyo cashirada meeshaan quruxda badan oo ka bixi doono inaan ka wada faa'iideysano. Waxaan rajeyneynaa sida quruxda badan leh oo maanta noogu bilaaban doono inuu beri noogu dhammaado. Waxaa kaloo rajeyneynaa in waxyaabaha meeshaan aan ka baranay keliya aysan noqonin wax intii la dhegeysto lagu kala tago, ee noqdaan wax camaladeena iyo dhaqamadeena hore wax ka bedeli doono. Rabshadaha waa ujeednaa, rabshadaha haweenka loo geysanayo iyo dhibaatooyinka loo geysanayo waxaa waay wax aada u fara badan. Waxaa sidoo kale ka tacsiyeyneynaa falkii foosho xumaayo oo shalay lagula kacay gabadhii Soomaaliyeed oo u dhalatay Hirshabeelle, marxuumad Xaliimo. Waxaan rajeyneynaa dadka dhibkaas geystay inay cadaaladda la hor keeno. Marka aqoon isweydaarsiyadan iyo tababaradan la sameynayo macnaheeda waxaa waa in rabshadaas iyo
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Weli Cumar Iidow warbixintaasi nala socodsiinayay. Kooxo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay goordhow ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli uu ku sugnaa bar lagu hubiyo gaadiidka. Isgoyska afarta jiridino ayaa kooxa hubaysan waxa ay ku toogteen askari ku sugnaa bar kontarool oo halkaasi ku taala, waxaana la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen kooxihii ka dambeeyey dilkaasi.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ku sugan goobta kana qaaday meydka askarigii la dilay. Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo noocan oo kaleeta. Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahiyey howlgalkii degmada Balcadda. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintaasi inoo sii ambaqaadaya.
24kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad. Howlgalladan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay si gaar ah ugu sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Balcad iyo sidoo kale tuulada Gololey ee duleedka waqooyi ee Balcad, halkaasi oo dhowr mar ay Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ka geysteen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeya Guute Axmed Maxamed Maxamuud Treedisho, oo faahfaahin ka bixiya howlgallada ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan, islamarkaana ay baaritaano ay ku samayn doonaan. Waxa uu sheegay in taliya Treedisho in dadka howlgalkan lagu soo qabqabtay la kala saaray, islamarkaana qaarkood la sii daayay, halka kuwo kalena oo labaatameeye ah lagu helay inay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab, maxkamadna ay horkeeni doonaan.
Oo maxaan ku idhaahdaa, kadib markii ay ku soo badatay waddooyinka nimanka dhagarqabayaasha ah inay dhigaan miinooyin, inay dhigaan kuwaasoo mar walbaba khiyaanada shacabka Soomaaliyeed ku laaya, awood kale ay leeyihiinna aysan jirin, si looga dhex qabto loogana hortago waxyaabaha hadda ku cusub deegaanka oo ay bilaabeen. Taasna waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo qaarkoodna maxaan ku idhaahdaa ay yihiin kuwa taleefanada kula shaqaynayay, qaarna aad iyo aad looga tuhun qabo inay maxaan ku idhahdaa iyagu ahaayeen ragga dhigayay miinooyinkaas. Dadka aan soo qabanay waa dad aad u fara badan, laakiin inta aan maxaan ku idhahdaa tuhunka weyn ka qabno oon hadda hayno waa ilaa iyo dhowr iyo 20, insha Allah. Waxaanu u gudbin doonaa sharcigaan u bandhigaynaa insha Allah. Deegaanada ugu muhiimsan hadda howlada aan ka qabanay waxaa ka mid ah Gololey. Gololey waa deegaan aad iyo aad u taariikh weyn, taariikh fac weyn leh. Waa deegaan ay ku abtirsadaan dad taariikh leh. Ma ahan in maxaan ku idhaahdaa shaksi khawaarij ah oo wuxuu rabo sheega oo diintii ka been sheega oo hooyooyinka xoolaha ka dhaca iyo nin ajaanib ah oo dalkiisi iyo dadkiisiiba ka soo cararay ee caalamka meelo uga noolaaday waayey inuu maxaan ku idhaahdaa Gololey iyo meelo lamid oo taariikh weyn ku leh dalkan in maxaan ku idhaahdaa uu galo oo maxaan ku idhaahdaa ay maxaan ku idhahdaa dadkii cabsigelin awgiis ay xoolahoodii u siiyaan cabsigelin awgiis.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle ayaa warbixintaasi inoo sii hayo.
Saakay waxaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha, kuwaasoo ka cabanaya in lacag dheeraad ah lagu soo kordhiyey, taasi ay awoodin inay dhiibaan. Gaadiidka dadweynaha ayaa ka dhex shaqeeya isgoysyada Sanca ilaa degmada Xamarweyne. Waxa ay qaarkood sheegeen in sarkaal ka tirsan maamulka degmada Boondheere uu ku amray inay bixiyaan lacag dhan 100,000 oo shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha BLka kaasoo la soo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in lacag sharci darro ah lagu amray inay bixiyaan, ha yeeshee taasi ay ka doorbideen inay shaqada joojiyaan. Waxay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya inay arrintaas soo farageliyaan, islamarkaana ay ka qabtaan dadka doonaya lacagta faraha badan inay ka qaadaan.
Walaalow, waxaan nahay laba beeriyo masaakiina oo meeshaan ka xamaarato. Marka saakay marka ay tahay aroortii nuska saacamal oo nin Furux la leeyahay oo sarkaal isku sheegaya saldhigga Boondheer ka yimid. Horta wuxuu yidhi, adiga sidaadaba laamiga kuguma arki karo, baabuurtaanan qorahayna, baabuurkan qorana 2000 oo qoraala oo heblow hebelaad ku xigta aan ka qaadaa, lacag kale kama qaado. Bataatanba kuguma arki karo uri laamiga, baabuurtaana calaa baabuur 100,000 aan ka rabaa uri. Haddaan layga siiyeyna wax ka shaqeeyahay ma jiraan. Laba nimo hal macaawiis leeyahay, halna uu kaakiga oo Imaaraadka leeyahay la degsado uri baabuurta filatuur la gale ka dejiya meesha la yidhaha iskoodka Maanabole. Marka waxaa waaye waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inta ugu sarreeyo, ee ra-iisul wasaaraha ku xigo, ee guddoomiyaha gobolka ku xigo, ee wasiirka amniga ku xigo, ninka la yidhaaho Furux, ee wasiirka arrimaha gudaha ku xigo, ninka la yidhaho Furux ee saldhigga Boondheere ka tirsan, ee sargaalnimada sheegaan, ee saakana soo weeraray, ee shaarka dawladda ku qaraabaan, inay naga qabato.
Amba iska dhacsa ayna ilaahiin. Intaasaan aniga aan soo jeeda. Gaadiidkayna waxay ka shaqeeyaan Jardiinka iyo Xamarweyne. Sababta nolol raro maba naqaan ba trisbitaalaan leenahay, leysina leenahay, kala wataan leenahay, wax walbaan leenahay, wax nolol raro. Banaanbaxayna wuxuu ka socdaa afarta Jardiina agagaarka Royal. Waxa noo yimid oo saraakiila ma jirna. Ninka saaka baabuurta naga filatuusha nimaan hayno noo yimid, waa joojina shaqada, waa taaganta baabuur. Qorshahayna waxay ogahay inaan nabad helno oo nabad aan helno. Waa kaasta waxaana yeelo waa maqlay in nagala soo gaaro intaana dhib kala dhehen oo guddoomiyaha gobolka yimaad oo ku-xigeenadiisa yimaadiin ee dhibaatada meeshaan ka dhacday nimankaas in nagala soo gaarsiiyaan rabnaanay.
Horta annaga waa dhibana, dhibanayaalana ewalaa dadka gobolka Banaadir ay dhib guud ay dhibanaayeen, haddana si gaar ahaanaan haddana usii dhibana annaga. Ewalaa dariiqdina la ka xiray oo meelaan u bixi karna ayna jirin oo meel walba ay naga go'needay. Intii yareed oo yacni maaragtay labada kilomitiraheed oon ku noqnoqonayna ee nafta aan ku ilaalinayna naloo kugu yimiday.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunta magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon warka duhurnimo ayaa noqonaya, dhegaystayaal saaxiibayaal, muran ka dhashay dhimashada haweeneydii ugu daadaweyneed caalamka. Mas-uuliyiinta dowladda Faransiiska ayaa diiday in ay bedeleen shaashadda dhimashada haweeneydii ugu daadaweyneed caalamka inta la ogyahay, inkastoo ay jiraan wax isdabamarin ay ka dhawaajiyeen cilmi baariyaal u dhashay dalka Ruushka. Waxaa kaloo ay ku doodayaan in ay gabadheeda ay isku muuqaal ageysay iyada oo si aan canshuur looga qaadin dhaxalkii ay ka dhimatay hooyadeeda oo ay iska haysato. Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, xarunta magaalada Beledweyne, oo soo saaray Sakariya Cali Raage, Maxamed Cismaan Maxamuud adala socodsiinayay, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulla oo farsameynaya. Waa naga intaa dhegaystayaal. Ciddo warkeena segay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Door wanaagsan.